Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada wararkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan janalkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, sina share garee oo asxaabtaada la wadaag. Haddaba dhegeystayaal, warkeena qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a warar waaweyn oo kusoo kordhay kursiga Fahad Yaasiin, iyadoo Fahad Yaasiin uu wado iskudayadii ugu dambeeyey ee uu kursigiisa ku socodsiin lahaa. Haddaba waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan xaaladda kursiga Fahad Yaasiin oo asagoo hadda meel xasaasi ah soo gaaray, lana filayo in dhowaan la fasaxo. Warar isa soo taraya ayaa waxa ay sheegayaan in xildhibaanada Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho lagu bilaabay kala furfur, iyadoo kala furfurkaasi ay ku bilaabeen musharaxiin uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dhanka Jubbaland, doorashooyin iska soo horjeeda oo la filayo in Ceelwaaq iyo Garbaharey ay ku qabsoomaan maalmaha soo socda. Qodobada wada xasaasiga ah ayaad ku maqli doontaan dhegeystayaal warkeena ee kusoo dhowaada warkeena oo fidsan. Kursiga Fahad Yaasiin ayaa isagu waxa uu marayaa xaaladii ugu dambeysay. Mudane Fahad Yaasiin ayaa isagu wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ku aadan kursigaasi sida uu u socodsiin lahaa. Waxaa jira maalmihii lasoo dhaafay isku dayo ay wadeen saaxiibo u dhow Fahad Yaasiin oo ay doonayaan in guddiga doorashooyinku ay si toosa u siiyaan shahaadada xildhibaannimo ay Fahad Yaasiin u siiyaan. Lama oga dadaaladaasi meesha ay marayaan. Weliba dadaaladaasi waxaa hogaaminaya siyaasiyiin kasoo jeeda Puntland oo ka mid ah xukuumadda federaalk Soomaaliya una dhow siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin, dhalasho ahaanna ay isku dhow yihiin Muuse Geelle. Sida aynu warkan warkii ka horreeyeyba aynu idinkugu sheegnay ama wararkii ka horreeyeyba aynu idinkugu sheegnay, qorshuhu waxa uu ahaa maanta ama shalay in lagu dhawaaqo, maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo in kursiga Fahad Yaasiin la fasaxay oo iyadu go'aan ay ka soo saarto, balse ma aysan dhicin. Waxaana sida aynu idiin sheegnay aynu warar ku helaynaa in uu jiro isku dayo ay wadaan Fahad Yaasiin dad u dhow dhow oo ay ku doonayaan in Muuse Geelle ay ugu qanciyaan in uu Fahad Yaasiin shahaadadiisa uu siiyo. Waxaa noola xaqiijiyey guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye Baashe, oo isagu siyaasad ahaan u dhow ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Farmaajo, inuu asagu mar kastaba uu diyaar yahay in maxkamadda sare go'aan uu uga soo saaro in kursiga Fahad Yaasiin uu si sharci ah lagu doortay lana fasaxay. Balse sababta uu ilaa hadda ugu dhawaaqi layahay ayay wararku waxay sheegayaan inuu jiro isku dayo iyo rajo laga qabo in Muuse Geelle oo asagu gacanta ugu jira Rooble iyo Deni in uu si toosa u fasaxo kursigaasi. Sidoo kale, sida aan maqalnay, waxaa jira dadaallo ay ka dhex wadaan xildhibaano taabacsan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo, xildhibaanadaas oo la sheegayo in haddii maxkamadda sare ay fasaxdo oo ay guddiga doorashooyinka ee uu Muuse Geelle hogaamiyo uu isku dayo inuu weli kusii dheganaado kursigaasi, in baarlamaanka gudihiisa looga doodi doono oo baarlamaanku ay ka dhex bilaaban doonto olole lagu fasaxayo kursiga Fahad Yaasiin inuu ka bilaabi doono, maadaama sida aynu ogsoonnahay xubno badan oo taabacsan Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo ay ku jiraan golaha shacabka. Dhanka kale, magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabatay in xildhibaanada Puntland ay mararkii ugu horreysay ay la kulmaan musharaxiinta aanan ahayn madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu arrimahan bilaabay, oo waxa ay bilaabeen in xildhibaanada Puntland ay ka dhex ololeystaan. Xasan Cali Khayre oo isagu ah musharax madaxweyne ayaa 15 xildhibaan maalintii hameenkii xalay ahaa aynu dhahane kula kulmay magaalada Muqdisho, halkaas uu kula casheeyey. Warar soo baxayana waxayba sheegayaan in Xasan Cali Khayre uu xildhibaanadaasi sooriyeeyey oo uu siiyey dhaqaale, iyadoo wararka aynu helayna ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo inta xildhibaanada labada aqal ee uu Puntland ka soo saartay uu soo saartay inuusan siinin dhaqaale buuran, markii laga reebo qaarkood oo uu huteelo ka bixiyo iyo sidoo kale diyaaradda ay usii raacaan Muqdisho iyo Garowe. Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo in magaalada Muqdisho uu sida ugu dhaqsiyaha badan la usoo galo kadib dhacdooyin isxixiga oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, oo ay ka mid tahay dhacdadii ama hadalkii uu Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee aqalka sare, Senator Gaagaab, ka sheegay aqalka sare ee ahaa in madaxweyne Farmaajo markii hore looga sheekeyn jiray markii ay Puntland dabcan joogeen in uusan doorasho rabin, balse markii uu halkan yimaaday uu arkay arrintaasi arrin ka bedelan oo ah in madaxweyne Farmaajo uu doorasho diyaar u yahay. Sidoo kalena uu xalay kula kulmay madaxtooyada, iyo sidoo kale in Xasan Cali Khayre uu dhowr iyo toban xildhibaan oo kasoo jeeda Puntland uu casho u sameeyo. Arrimahaas oo dhan marka la isku daro ayaa Deni waxa ay ku abuurtay dhiilo, taasoo keenaysa inuu deg deg usoo galo magaalada Muqdisho, waxa uuna maanta ka degay magaalada Garowe. Dhanka kale waxaa Jubbaland ka socda qabanqaabada laba doorasho oo isgarab socota. Dhanka Kismaayo waxaa maanta gaaray guddiga doorashooyinka xubno ka mid ah oo uu hogaaminayo Muuse Geelle, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Dhanka Garbahaarey laftirkeeda waxaa gaaray wafdi, waxaana la filayaa sida aynu warar ku helayno in xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay gaaraan magaaladaasi, iyagoo qeyb ka noqonaya doorasho 16 xildhibaan ah oo halkaas lagu qabanayo. Lama oga waxaa ka dhalan doona, balse waxay u muuqataa in arrintani ay tahay arrin culayskeeda leh in xildhibaano iska soo horjeeda lagu kala doorto Garbahaarey iyo sidoo kale magaalada Ceelwaaq.